Waxaan soo toosay habeenkii iyadoo xoolo ay dul marayaan.
Xoolo jin ah mise xoolo riya run ah?
Xoolaha ma arag, laakiin de waxaan maqlayaa xoolihii guuriyo kale, maqashii socotay iyo geelii koortii baan maqlayaa. Waxaan is idhi haddaad baxdadood eegtid armay ku dhirbaaxaan, waxa weeyaan ay kala jeediyeen.
Marka nimanka waa la kulantayba?
Dee haa, anigu waxaasaan horta maqlay, maan la kulmay, laakiin waxaasaan maqlay.
Maxaa sahay idin ahaa? Dadka ka warrama. Waa hagaag. Marka waa safarteen, dhulkii baa tagteen, ilaa imise meelood baa tagteen horta? Marka la soo koobo, maxaa idinku yaab badnaa? Boolimoog waa sheegtay, Murcanyo waa sheegtay, Geesaley iyo waa sheegtay, iyo Xaabo iyo meelaha waa sheegtay. Maxaa maskaxdayna ku haray oo la yaab leh ku jira?
Aniga deegaanka ilaa hadda xusuustayda ka go' ilaa ee igu sawiran waxa weeyaan waa deegaan Seen Weyn la idhaahdo.
Sayn Weyn.
Seen Weyn. Marka laga tago magaalada la idhaahdo Bareedo ee dhinaca Baargaa loo socdo ayaa waxa lasii marayaa magaalada Tooxin la idhaahdo oo xeebta ku taala. Magaalada Tooxin ayaa ay u jirtaa qofka lugeynaya masaafo uu soconayo saacad iyo badh, qofka gaadhi raacayaana waxa uu u soconayaa muddo 30 daqiiqa ah. Marka deegaankaas markii aan Tooxin tagnay ayaa dadkii deegaanka waxay noo sheegeen oo inagu yidhahdeen waxaa jira deegaan qurux badan oo muus baa ka baxaya, timir baa ka
Waa ku arkay adoo timirtii tallaalayaan ku arkay.
Casharada aan bartay bay ka mid tahay aan kuu soo wado. Deegaankaas sawirkii ay dadka deegaanku naga siiyeen ayaa maskaxdayda ku sawirmay. Marka isagoo Cadnaan baaskiiladiisii buu kaxaysto, already horuu kasii socday. Aniga iyo waxaa wada soconay ninaan saaxiibanaho Yamaari la idhaahdo. Marka Yamaari xumad baa isaga ku dhacday, markaasoo waxa uu igula teliyey inaynu iska joogno oo aynaan deegaankaa tegin, hore aanu sii soconno. Markaa sawirkii dadka deegaanku ii sheegeen anoo haysta ayaa waxaan ku adkaystay siday doontaba ahaatee inaan tagno Sayn Weyn. Kadibna gaari baan raadinay na kaxeeya oo na geeya. Waan weynay, maadaama maad aragtay gawaadhida deegaanka joogay ay yaraayeen oo kuwiina ay kala maqan yihiin. Qodobkii koowaad ahaa in gaari lagu tago meesha wuu ka baxay. Waxaa soo hadhay qodobkii labaad oo ah in saacad iyo badh la lugeeyo. Inaad deegaankaa gaadho waxaa kaa xigay inaad bacaado dhaadheer oo waaweyn aad ka baxdo. Laba, inaad buuro sii marto oo aad fuusho, iyo dhul isku siman inaad lugayso. Marka go'aankii waxaanu qaadanay ah in aan lugayno oo aan deegaankaas lug ku tagno. Salaaddii casar markii laga soo baxay ayaanu magaalada Tooxin la yidhaahdo kasii shaahaynay, Ilaahay baanu tala taarsanay. Markaa waxaanu qaadanay keliya waxa weeyaan waa kaamiradii aan wax ku duubanay ayaanu degta saarsanay, waanu soconnay. Salaadii maqrib markii laga soo baxay ayaanu Sayn Weyn gaadhnay. Marka deegaankani waxa uu ku dhex yaalaa buuro, afarta dhinacba buuraa ka xiga. Marka koowaad saa u tagta waxa weeyaan biyo qulqulaya oo aad shanqadhooda maqlasid intaanad aragtidaadu qaban ayaa meeshaas ku yaala. Kadibna timirtii baa ku taalla, muuskii oo noloshayda markii u horreysay geed muus aan arko oo aan midha ka goosta ah baa ku yaala. Habeenkii halkii baanu degnay, subaxii ayaanu soo kacnay. Marka reeraha degan ee halkan Ilaahay ku abuuray uma yaalaan waxyaabaha biyaha lagu kaysado sida taangiga, qasabad, foosto, waxaas midna ma yaalo. Subaxii waad soo kacaysaa, caagadaadaad qaadanaysaa, qulqulkaa durdurkaa ku hormaraya ayaad kasoo dhaansanaysaa, waad ku weysaysanaysaa, shaahagaad ku karsanaysaa, halkaasay hawsha koowaad kaaga bilaabmaysaa. Xilli roobaad iyadoo aan ahayn roob baa da'aya. Marka subaxii markaan soo toosnay waxaan bilownay dadka deegaanka inaanu la shaqayno, quruxda deegaanka soo aragno. Geedihii muuska ayaanu subaxii salaadii hore tagnay. Waxaana la yidhi geedkaa muuskaa taga, wixii aad ku quraacanayseen kasoo goosta. Markaa waata muuqaaladayda ay ku jirto annagoo muuskii goosanaya oo cunaya. Waxyaabaha kale ee deegaankan aan ku arkay waxa weeyaan timir fara badan buu leeyahay. Marka cashar baa ku jira oo aan kasoo bartay timirta deegaankan ku taalo. Marka markii hore waxaan arki jiray midhaha macaan ee timirta oo dee ah maad aragtay wax soo saarka ama cunada loogu jecel yahay, yani nabigeenuna ammaanay, diinteenna ku jirta. Geedkani laba u kala qaybsamaa. Waxa weeye geed lab oo geedkaa lab wax midhaa ma soo saaro. Ka labaadna waxa weye waa geed dhadig Oo isagu waxa uu u diyaarsan yahay inuu midho la cuno oo timira soo saaro. Labadan geed isuma tegi karaan, oo midna halkaas ku yaalla, midna halkaas ku yaalla. Si labadii geed midho uga dhex dhashaan, waxaa loo baahan yahay in labadii geed la isu geeyo sidii lab iyo dhadigii, kadibna ay halkaas timiri ka dhalato. Marka dadka deegaanku waxay isticmaalaan farsamooyin cajiiba. Ubax buu geedku soo saaraa, lab fakhdad baa la idhaahdaa. Fakhdadaasaa lasoo jarayaa, waxaa loo geynayaa tii lab oo isaguna ubax nashqad kale ah soo saaraya. Labadii baa la ismarmarinayaa, muddaa la sugayaa dhowr bilooda, sidaasay timiri ku dhalanaysaa.
Faxal bay dhahaan miya?
Ha, faxal waxa waye fakhdad iyo faxal. Ha, marka aniga casharkii iigu, maad aragtay, casharadii iigu cajiibsanaa aan bartay kaasaa ka mid ahaa.
Timir baa soo talaash.
Timir baan soo tallaalay. Weliba waxaan doonayaa 3 bilood kadib inaan dib ugu laabto geedkii aan soo tallaalay, timirtiisa aan soo cuno biidnillaah. Marka deegaankani wuxuu leeyahay durdurro fara badan. Meel kaste, maad aragtay, durdur baa ku yaala oo waxaas odhanaysaa weligaa halkaa ma ku noolaataa. Hal maalin baa noo qorshaysnayd, waxaan 3 maalmood iyo wax ka badan baan ku noolayn. Wixii kalena Cadnaan baanu deynayaa. Soo dhowo, Cadnaan.
Marka waxa weeyaan aan Murcaayo ka baxaynay oo horta aan Murcaayo aad ula yaabnay, hadday noqoto buuraheedan dusha ka kornay, hadday noqoto waxa weeyaan cimiladeedo meel u jirta waxa weeyaan filaya 15 kilomitr aan roobka ka din, laakiin iyada uu ka da'o. Magaalooyinka ku xiran oo dhan ayna biyo macaan lahayn, laakiin iyadoo ay biyo macaan leedahay. Murcaayo markaan intaa waxyaabaha kaga yaabay waxa weeyaan kumanaan dad ay yidhahdeen waa halkaanu degi lahayn, ceeryaantu ay buurta isku soo qabsanayso, halkana waxa weeyaan aad kalluunkii ka soo qaadanayso. Beero waaweyn bay Murcaayo sidoo kale leedahay oo ay wax waliba ka baxaan, oo iyadoo deegaan xeeba waxa weeyaan deegaanada xeebta inay cusbo yeeshaan oo inay wax ka bixin ay tahay bay haddana iyadoo ay tahay inaad wax walba ay ku beeranayaan, tamaandhadii, khudaartii oo beeraha sidoo kale booqanay iyo waxa weeyaan ceelasheeda. Meelahan aadka ula sii yaabay waxaa ka mid a magaalo la yidhaahdo Xaabo, waxa weeyaan buundadeeda. Sidoo kale waxaan markii koowaad arkay, anigu dee geela hawd baan ku raaci jiray, geeliyo dee aan isiri muu kalluumaysanaya markii koowaad, waayo baduu dhex socdaa geeli, baddu saa u dhex socdaa. Waxaan isiri muu kalluumaysanaya, waayo geel dee ha geel baa dabaalanaya, weligay dee iguma jirin geel. Waxaan garanaya marka la xareeyo uu roobku jiro oo la isdhahdo dee inta duxul yacyacaan bay jabi doonaa intuu la siibto, laakiin geel biyihiisa iskaga dul socdo oo waxa weeyaan geedahan biyaha ku dhex yaalla daaqaya baan horta aad iyo aad ula yaabay. Markaan soo duubay dee xataa dadkii reer hawdka ee igu xidhnaa ay yidhahdeen war geela kalluunka ka qabtaa. Marka waxa weeyaan waxyaabaha Xaabo igala mataqaana, sidoo kale warshadii dee sideetamaadka iyo weli raadkeedii sii jiray iyo gaadhigii lagu qaadi jiray kalluunka marka lasoo saaray iyo markabkii sidoo kale soo guri jiro isaguna meesha weli sii yaalla ayaa dee raadad maskaxdeeda kusii hadhay weliya. Iyo sidoo kale khoori dheer ay leedahay magaalada Xaabo oo waxa weeyaan la yidhaahdo calankii Puntland buu sawiraya, dadku u sawirteen, waayo nashqadihii uu ka kooban yahay cagaarkii iyo cadaankii iyo buluugii intiibuu ka kooban yahay khoorigu. Dhinacna geedihiibuu cagaarkii ka muujinaya, dhinacna cadaan dhulkiibuu ka muujinaya, dhinacna buluugoo badiya baa ka muujinaysa. Waa calankii Puntland oo khoorigaasa. Waxyaabaha cajiibka ah, markii aan Xaabo ka baxnay waxaan u soconay magaalada waxaa sheegay ahayd Boolimoog, oon anigu runtii habeen gooni aan seexday oo xariiriyo waan kasii horreeyay hal habeen, habeen saqdii dhexe markayd. Meeshana cabsi badan baa ka jirtay. Sidoo kale waxaa jirta heese la yidhaahdo Bareediyo Boolimoog iyo biyaha sayn buu ka yimid oo laysku coodiyo oo waxa weeyaan islaamuhu ay saarka ku tuntaan. Marka waxa weeyaan dee maadaama waxa ay meel magaalo jin u sawiran ay tahay oo lagu leeyahay waxa weeyaan habeenkii hataad halkaa dharka dhigtid, dharkaagii dee la dhaqay baad arkaysaa, cuntada dee xataa sonkorta ka ilowdo dee waa lagugu darayaa. Dad badan ba xataa iga sii sheekeeyo yidhi adeerkayba halkaa deganaan jiray. Adeerkay isagoo waxa weeyaan aan weligii dab shidan bay marka martidu saa u timaado buu yara bixi jiray, shaahi buu u shubi jiray, bariiste iyo wada hilib meedhan buu usoo dhigi jiro, dee qolooyinka kale wax u karin jiray. Iyana sidaa cabsidaa qaba baan habeenkii seexdo, teendhigaygaan xidhay. Habeenkaa teendhigayga markaan xidhay, waxa weeyaan uu mugdigii noqday, meeshana internet may lahayn, ayaan saqdi dhexe waxaan kusoo baraarugay xoolo badan oo la socda meesha. Weli waan sii hayaa muuqaalkii, weli waa soo daynin maadaama uu aanan dee waqti badan u haynin inaan muuqaal dheer oo YouTube ka sameeyo documentary. Waxaan soo toosay habeenkii iyadoo xoolo ay dul marayaan.
Xoolo jin ah mise xoolo riya run ah?
Xoolaha ma arag, laakiin de waxaan maqlayaa xoolihii guuriyo kale, maqashii socotay iyo geeli koortii baan maqlayaa. Waxaan is idhi haddaad baxdidood eegtid armay ku dhirbaaxaan, waxa weeyaan ay kala jeediyeen.
Marka nimanka waa la kulantayba?
Dee ha, anigu waxaasaan horta maqlay, maan la kulmay, laakiin waxaasaan maqlay.
Alxamdulilah, waa soo nabad toosay. Xalay toole meesha waxaa ka baxaysay shanqar fara badan. Sidoo kale maad aragtay kolba cod baan ku toosiyo maqlay. Arono baqdin anigii haysay iyo maad aragtay in waxa meeshan ka jiray wax dhaba ahaayeen baanan kala garanahayn, laakiin waxaa u badnayd in maad aragtay wixii looga guurayay meeshan ay qabto.
Marka waxaan soo duubay anigoo naxsan oo waxa weeyaan dee shanqadhiina maqlay ee dadka xataa waan dhegeysanaya mikrofoonka xalay eega. Markaasaan dee aayad kursi iyo quraan isku akhriyayo, isla iska xijaabiyaan. Haddaad baxid waxaan isidhi dee armay webkaaga siiyaanoo waxaan arki jiray dee qof inta dabayli martay miyada kala jeedsado la yidhaha jin baa dharbaaxay. Marka waxaan isidhi waa halkii aad waxa weeyaan lagugu kala jeedin lahaa. Marka Boolimoog waxaa kusii yaalla waxa weeyaan warshad intaas oo tan oo kalluuna soo saari jirtay, intaas oo tan oo barafa soo saari jirtay, buur u samaysan sida maroodiga oo la yidhaahdo waxaa la yidhaha Jabal Fiil. Marka waxa weeyaan raasigaas Boolimoog la yidhaahdaa wuxuu leeyahay meel aargoosatada ay ka qubtaan qoysayaasha iyo waxa weeyaan aargoosatadii noolba hadda waxa weeyaan meesha ay quusayaasha ka gurayaanoo subaxii bay yimaadaan. Subaxii markii aan sii baxay baan arkay dad badan oo quusayaalo meesha yimidba oo waxay kasoo gurayaan aargoosatadii iyo bahal kaloo iyaduna farmaguuga iyo kuwaasay kasoo gurayaan meesha. Dushii saraan koray oo waxa weeyaan halkii maraakiibta laga hagi jiray lighthouse-ka ku xidhnaa oo buurta dusheeda ah. Buurtana markaad sidaa u eegtid waaba maroodigii oo saa u fadhiya, gacankii dhegihii waaweynaa buurtaas. Marka waxyaabaha aan maskaxda ka bixi jirin. Sidoo kale waxaan tegey godkii uu Daarood kusoo degay oo marka weeye magaalada Bareeda ku yaala. Marka markii la guud waxa weeyaan halkan ay waxa weeyaan Doobiradir isku barteen, waxa weeyaan isagoo dee nin dhalinyaro ah waxa weeyaan khamiiskiisa xidhan buu halkaa yimid. Doobiradir oo ari la joogta buu waxa weeyaan arigii u waraabiyey, jacaylkooga halkaasu ka bilaabmay. Waxa weeyaan dee Dir oo odaygii ahaabaa ayaa gabadhiisa siiyey. Godkan bay wada deganaan jireen, godkii oo dee si fiican oo u farshaxamaysan oo waxa weeyaan daaqado waaweyn lahoo qurux badan. Sidoo kale meesha waxyaabahan kaga yaabay waxaa ka mid ah geed meesha ku yaala oo dusha sare oo halkii waxa weeyaan uu salaada ku tukan jiray. Geedkaasi halka marka salaada casar barta cadceedu kaga beegan waxaa la yidhahdaa halkaas geedkaasi waxa weeyaan geedka xumureed baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa war waxaasi ma geedka xumureed baa, yacni isma bedelo. Waxaan isbedelayn baa loo adeegsadaa, isma bedelo, intiisa kama dheeraado, ma ingego, waxa weeyaan laama hareeraha kama sibixiyo, waaba sidaasun kumanaan sannadood ilaa dee daarada garasa 800 oo sano, 900 oo sannadood ayuu sidaasun geedkaasi sidii uu u tukanayay. Dee meesha yareed uu samaystay tabtii bay tahay. Hareeraheesan oo dhan waxa markastaa loo eego buurta waxaa ku yaala dee geedihii xujiga ahaa iyo maydigii baa ku yaala. Waxyaabaha aan maskaxdayda weli kasii gu'i doonin bahayd. Sidoo kale markii aan tagnay raasiga oo minaaraddu halkay ku taalo, waa waxa weeyaan halka uu kalluunku waxa weeyaan iskugu yimaado oo meeshaas dadka qaarna waxay yidhaahdaaanba waa halkii Nebi Nuux ku liqay oo waxa weeyaan kalluunku halkaas isku dhaarsadaayo, waa halku kalluunku ballamaha ku galo, waa halku kalluunku ukumaha dhigto. Kalluunkan badda mataqaanaa gacanka Cadmeed iyo kan kale isagana waxa weeyaan badda cas malaha way u diidaanba. Maalintiiba waxaan idhi baddii casayd iyo baddii Hindiya isa soo gelaysasaa la yidhi, war badda cas halkan ma marto. Marka waxa weeyaan gacanka Cadmeed amba gacanka Berberaad iyo waxa meesha iska soo gala baddii Hindiya, meeshii ay mawjadu iskaga dhaceen. Waxaad arkaysaa baddan oo degan oo caadiya iyo baddan oo mawjadeedu saa tahay. Marka waxaan anagu saxiimad yar baan kaga soo baxnay Tooxin oo u jirta ilaa 15 kilomitir. Saxiimadaydu xataa way jajabi gaadhay markaanu baddan u maraynay. Baddan kale markaanu maraynay caadi jawiguu degan yahay, kan kale laakiin gebi gebi gebi.
Iyo meesha iska galaan.
Ha, iyo meeshii ay iska gelayeen.
Aayaddu sheegay.
Buurtii waxa weeyaan oo iyaduna waxa weeyaan meeshiisa sidaas iskaga soo gelaysa. Meelahan ku degnay waxay ahayd aqoon la'aan meel kale ka fog ku degnahayd. Saasaan u kornay buurtii, habeen baan halkaas seexanay. Waxyaabaha aan nolosheeda ka goy doonin cadeed iyo saa badda uga soo dhex baxaysa buurtii waxa weeyaan halkaan cuntada kusii samaysanay. Noloshayda waxa weeyaan meelahanan ilaabi karin waxaa iyadana ka mid ah meel la yidhaahdo Hurdiya, maadaama Sayn uu sheegay Xariir Hurdiya, iyaduna waxa weeyaan magaalo dhan oo biyo hoos jiifaan. Sidoo kale khooriyo dhaadheer laho waxa weeyaan dee khooriyadana waa meeshuu tareenku mari jiray. Waxaa ku yaala meel dhan oo waxa weeyaan waddo dhan oo badda saa u dhex baxa. Dad badan baa markan waddadaas u dhex socday lahaa, war waddadaasi waddada Afrika lagaga baxayay halka waxa weeyaan badday saa ugu dhex qarsomaysaa saa u socdo tareenku. Marna wuxuu ahaa tareen sidan u socda, marka kale waxa weeyaan Xaafuun la gaarin waxaa tareen cable ahoo waxa weeyaan dusha saa u mara oo xadhka cable la raaca. Marka oo kii cable sidaa tareenka u geynay waxa weeyaan markabka milixda qaada. Magaaladan milixda kasako waxyaabaha caan ku tahay waxaa ka mid ah ma jiro waxa weeyaan guri ay barkad u qoran tahay, mana jiro guri ay suuli u qoran tahay. Suuli lama qodan karo. In yar haddaad dhulka soo xadxadhid waxa weeyaan biyihii waa Hurdiya, biyihii baa waxa weeyaan fatahaya. Marka waxa weeyaan suuli lama qoto horta, magaalo dhan suuli ma leh. Guri kastana waxaa ku hor yaalla ceel yar oo markii hore moodaya dhasbiin oo waxa weeyaan inta saa loo sameeyey aad biyaha kasoo darsanayso. Biyuhu maadaama halkan jira waa biyo macaan. Biyahan baddii oo dhinacan ka saaran tahay soo biyo inay dhanaan qadhaadh ahaadaan maaha, biyo macaan oo aanad ka go'ayn weeyaan.
Magaalada dhan waxaan kula soo talina waxaa kamid ah magaalada dhan inay ka dhigaan biyo dhacyo iyo waxa weeyaan dhir dee, maadaama waxa weeyaan biyo haystaan, bariis bay beeran karaan xataa iyagu, maadaama bariisku biyaha badan ku baxo dee. Laakiin waxa weeyaan iyagu waxaasoo dhan oo nimca ama arkayaan reer Rudiye. Marka waxyaabaha maskaxdeeda weli kusii sawiran waxayn qoorigii dheeraa, badii buluuga ahayd, qoorigii waxa weeyaan iyo buurihiisa soo gelayay, magaalada dhameed ee biyuhu ay waxa weeyaan magaalo rays ah, mataqaanaa marka meesha la ruseeyo rays ah oo gebigeed waa rays, ma jiro boor kacaya, magaalada dhan waa rays, waayo biyihii baa dee soo qoynaya oo saxan saxa mar kasta ku horeysa.
Cajiib wey. Maxaa sahay idin ahaa? Dadka ka warrama, dadkaad aragteen.
Dadka horto bari marka aad tagto laba shayba gaar bay la tahay. Labada shay ay gaar la tahay waxa weeyaan waa dhul qurux badan inay haystaan iyo dad fiican oo gobi inay ku nool yihiin deegaankanadaas bari iyo Raas Casayr oo dhan. Magaalooyinka aan tegaynay, sida maad aragtay muuqaalada aan soo baahinaynay laga arkayey, waxa weeyaan aad bay noo soo dhaweynayeen. Mararka qaar waxaa dhacasay in laba magaalo, yacni annagoo waqti badan hayn, ay isku kaaya qabtaan, annagaa casuumana oo marti qaadana iyo annagaa marti qaadan, yacni gobonimo halkii u sarreysay weeye. Kadibna dadku soo dhawayntoodu horta saasay ahaayeen. Annagu markaan halkan ka baxanay wax buuran oo aan ku talagalnay may jirin, oo intaasoo maad aragtay safarkaa hadday noqoto gawaadhidii, sixiimadihii, doomihii, wixii aan raacanay, wax buuran oo aan ku talagalnay may jirin. Waxay ahayd wax yarar oo aanu jeebkayaga intaanu isaga geynay aan nidhi aynu xininya ku darno. Laakiinse Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inuu nala kulmiyey dad yacni gobonimada biyo dhigtay.
Martisoorkii Soomaalida caanka.
Martisoorkii Soomaalida. Waxyaabahaanaan ilaaweyna ilaa hadda xasuustayda kusii reeban waxaa ka mid ah markaan Xaafuun tagnay, waxaanu doonanay maalin galab baanu ka tagnay Xaafuun. Markaa Xaafuun waxaa ka sarreysa dul Xaafuun, buur ka sarreysa oo dhul daaqsimeed weyne ku yaalla weeye. Dhul daaqsimeedkaa marka la dhaafana waxa weeyaan raasigii Xaafuun oo halkaa ah meesha qoraxdu ay ugu soo baxdo Geeska Afrika, cidhifkii bariya Geeska Afrika ee dhulka ku dhammaanayena ah. Marka markaanu Xaafuun ka tagnay, halkii aanu soconay aanaan gaadhin ba waxaanu sii marnay reer guuraa, oday reer guuraa ah oo xoogaa adhiga ku haysta meel dul Xaafuun la yidhaahdo. Marka magaalada maadaamaanu kasii baxanay, darawalka isgaranayeen gaariga noo waday, raashin iyo baanu usii qaadnay, usii geynay. Xilli maqriba baanu salaadii maqrib gurigiisa ku tukanay. Odaygii wuxuu nagu qasbay inaanu caawa joogno, xoogaagan adhigoo yar abaaraysanoo jooga uu neef nooga qalo oo aanaan sinaba u dhaafin.
No ma iska joogtaan caawa nala joogtaan, waxaan soryeynayna waxaa qabtaan la qabaysaanayno arigaas caatada wax ka qalanaynayo meesha iska jooganaayo.
Yacni aad buu maad aragtay noogu adkeeyey inaanu joogno, waxaanaanu haynaa waa wixiinii, martibaad noo tihiin, soo jooga. Laakiin annagana damiirkaygaana siin waayey in maad aragtay aanu aqbalno, oo maadaama xaalada abaare iska jireen, dee gobonimada iyo wanaagga uu noo sameeyey aanu arkaynay. Waxaanu nidhi marka roob gudo baanu kuu soo laabanaa, saasaanu ku dhaafnay. Marka wanaag fara badan ayaa maad aragtay aan ka sheeganaa, oo mararka qaar magaalooyinka dhinaceeda koonaha magaalada nalagaga hor imanayo, nalagu soo dhaweynayo.
Waxa weeyaan wasiir, safarka iyagu wuu fashilmi lahaa haddii aan waxa weeyaan martisoorka aananu helin, sababtoo amaanaan haysanin waxaanu waxa weeyaan kaga baxna safarkaasoo sahaya. Laakiin waxaa halkaa noo buuxiyey waxa weeyaan dadkii deegaanka, martisoorkii saxda ahaa. Waa dad waxa weeyaan aqbalaya inay dad dhex maraan, waa dad xadaariyadeed oo waxa weeyaan aad iyo aad u ilbaxaho, waxa weeyaan bashaashahoo furfuran, oo waxa weeyaan kuu warramayo oo kuu sheekeynayo, waxa weeyaan meelaha taariikhiga ah ku geynayo, waxa weeyaan beerihii bay ku geynayaan. Sidoo kale waxa weeyaan meel magaalo gurigii boqorkii, sidoo kale Baargaal waxa weeyaan ayay sidoo kale isoo geeyeen. Qasnadihii boqorka xataa weli sidii ugu xidhan, qasnadii boqorka sidii bay u xidhan tahay, meeshii bay ku jirtaa. Ma bugaag baa ku jira, ma waxa weeyaan dahabkii boqorkaa ku jira, weli ma xasuusto. Waxa weeyaan iyadoo qasnadii baa laisoo geeyey, gurigii weli sidii u dhisan oo nashqade sida Taj Mahal u dhisan yahay u dhisan baan sidoo kale usoo teginay. Waxa weeyaan maartisoorkoodii wallaahi wuxuu ahaa wax aan laga sheekeyn karin. Xaafuun oo kale waxyaabaan ku aragna waxaa kamid a ugaadh la ilaaliyo. Sidoo kale dee Soomaalida kale ugaadha way cuntaa. Markii koowaad maalmaha kale oo dhan waxaan odhan jiray sidii dee ninkii soo sakaaray ma barato, sakaaradii deeradii ordi jirtay oo waxaan arkay Xaafuun markii aan sidaa hurdiyo uga baxeen, Xaafuun baaskiilka ku maray, deera iga ag dhaqaaqaba weydayba.
Marka waxaan uga bartay ma ahayn deerada. Dee deerada markaan aragnayna meela meela kasii dabadeeda cad iyo maaragtay inaan sii arkaan ayaan arki jiray. Deeradii halkaas ka agdaaqaysa un igaba dhaqaaqa maan arkay. Kamaradaan saa ugu qabtay, waan soo duubay. Waxa weeyaan waxaa idhi, bal deeradaan iga dhaqaaqin eega. Markii waxaan ogaaday inaa show laga ganaaxay qof kasta oo waxa weeyaan meesha ugaarsadayna lacag 6000 mise $600 oo lacagana laga qaado, sanad xadhigana la xidho. Marka de waxa weeyaan dadki maadaama ina sanad xadhigana xidhmayn, waxay yidhaahdeen de xorriyaddeeda ku waayi mayno inaan hal deero cunno. Deeradii way tarantay tarantay, magaaladii bay soo gelaysaa. Waxa weeyaan meel walba way joogtaa. Sakaaradii sidoo kale, xawayaanka sho waxa weeyaan haddii ugaadhan la daayo way carbismaysaa. Ugaadhan marka la dilay bay iyaduna sii ordaysaa. Markaasoo sakaara ima baratadii ordi jirtay baa meesha ka baxday, sakaaradii ay baratay baan arkay. Waa waxyaabahan qalbigayga ka bixi doonay.